Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum axbaabi fillah. Meelaad joogtaanba waan idin salaamay. Waxaan dhiganaynaa maanta casharkii shanaad ee barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeenii Adruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, aljuz athaani ama juskii labaad, casharkiisii shanaad. Sidaa darteed waxaan insha Allah rajaynayaa cashiradii hore in aad iska soo hagaajisay, hadday kitaabkii hore ee juzul awal ay tahay iyo haddii ay cashiradii cashirkan ka horreeyey ay tahayba. Cashirkeenan insha Allah ama darsul khaamis waxaan ku baran doonaa waxyaalo cusub oo intii aad cashiradan aad soo dhiganaysay aadan soo baranin ayaan ku fahmi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad waxa weye wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Tamaariintana waxaan rajaynayaa in laga shaqeeyo. Tamriinka haddii aad ka shaqeyni weydo, wax badan ayaadan fahmaynin. Marka insha Allah cashirka wuxuu weeyaan sidan ayuu ku bilaabanayaa. Almudaris iyo Xaamid ayaa sheekaysanaya, waa xiwaar. Almudarisu, mudariskii ayaa yidhi ama macallinkii: man fataxa baaba alfasli, man fataxa baaba alfasli, yaa furay albaabka fasalka? Man fataxa, man waa kay ahayd lilcaaqil. Man iyo ma waxaad kusoo dhigatay kitaabka jusul awal ayaad kusoo fahantay. Man qofka ama dadka ayaa loo isticmaalaa ama wixii caqli leh. Man wixii caqli leh ayaa loo isticmaalaa. Man khalaqaka, yaa ku abuuray? Man abuuka, aabbahaa wa ayo? Man haada arajul, ninkaasi wa ayo? Maana waa wixii markaasi aan caqli lahayn. Maa haada, maa haada alxayawaan, xayawaankani muxuu ahaa? Maa haada albeyt, gurigani waa maxay? Waa maxay iyo markaasi man ayay iyo wa ayo ayay kala tahay ama waa kuma camal. Okay, marka man fataxa baaba alfasli, yaa furay albaabka fasalka? Xaamid ayaa wuxuu yidhi: anaa fataxtuhu, aniga ayaa furay. Anaa fataxtuhu, aniga ayaa furay. Ha'dan markaasi maxay ula xidhiidhay, ula socotaa? Ha'dani waxay u noqonaysaa albaabka ayaa sheegaysaa. Anaa fataxtuhu ay anaa fataxtu albaaba, aniga ayaa furay albaabka. Waxaad odhan kartaa anaa fataxtu albaaba, oo damiirkan waxaa lagu bedeshay waa magacuyaal baa la yidhahdaa, pronouns Englishka, damaa'ir baa la yidhahdaa Carabigana, magacuyaal baa la yidhahdaa. Anaa fataxtu, aniga ayaa furay haddii aad tidhaahdo albaaba waad odhan kartaa. Anaa fataxtu albaaba, aniga ayaa furay albaabka. Markaa baabadii baa la iska daayey, waxaa la yidhi anaa fataxtuhu, aniga ayaa furay, macnaha isaga. Okay, isaga bay markaasi macnaheedu ayay noqonaysaa. Almudarisu, macalinka ayaa yidhi: waman fataxa nawaafida, yaa furay daaqadahana? Waman fataxa nawaafid, daaqadahana yaa furay? Cali baa wuxuu yidhi: anaa fataxtuhaa, aniga ayaa furay. Anaa fataxtuhaa. Halkana waxaad arkaysaa ha inay la socoto lilmu'anath, hadii mu'anathka. Haadani waa hada mudakarka, haadana alifku ku taagan yahana waa ta mu'anathka. Anaa fataxtuhaa, aniga ayaa furay. Marka maxaa mu'anath looga dhigay nawaafidka iyadoo jamaca? Oo waxaa laga dhigay hal mufrad mu'anath baa laga dhigay. Marka horaad usoo dhigatay, usoo fahantay, wixii markaasi jamac ligayri caaqil ah ama ashyaada waxa weeyaan markii la jamcinayo damiirka u noqonayaa wuxuu noqdaa ama damiirkeedu wuxuu noqonayaa sida mufrad mu'anathka ayuu noqonayaa, sida hal gabadh oo kale ah ayuu noqonayaa. Cashiradii hore ayaa dib ugu noqonaysa haddaadan fahmin. Almudarisu, macalinka ayaa wuxuu yihi: man kasara, yaa furay hada almaktab, miiskan ayaa waxa weye jebiyey. Man kasara hada almaktab, miiskan ayaa jebiyey. A anta kasartahu, adiga miyaa jebiyey? A anta, anta hamsahaasi waa hamsatul istifhaam weeyaan. Hamsahan kalena waa hamsaha markaasi waxaa antada ayuu la socdaa. Laba hamsa halkan ku haysataa. Hamsahan waa hamsihii su-aasha keensanayay. Okay, calaamadu su-aal. A anta kasartahu, adiga miyaa jebiyey? Yaa Haashim, Haashimow. Haashim wuxuu ku jawaabay: laa, maya, innii maa kasartuhu, anigu maan jebinin. Laa, innii maa kasartuhu, anigu maan jebinin. Marka haadani waxay u noqonaysaa almaktab, maktabka, oo waxaa la odhani karaa laa buu odhani karaa, innii maa kasartu almaktaba. Innii anigu, inniina waad soo dhigatay. Marka waxa weeyaan inna iyo markaasi ana oo la isku daray weeyaan. Inna.
Oo xarfu markaasi tawkiid ahayd oo soo dhigatay adkaynahayd. Innii anigu maa kasartuhu maan jebinin, anigu maan jebinin. Okay, macnaha haadana markaasi waxaa lagu bedeli karaa almaktab, maktab baa lagu bedeli karaa, waa magacuyaal markaasi oo mufrad mudakarka ah ayay markaa sheegaysaa. Almudarisu macallinkii baa yidhi: arajaca, miyuu soo laabtay? Arajaca Zakariya wa Xamsatu wa Cuthmaanu min Makka? Arajaca Zakariya wa Xamsatu wa Cuthmaanu min Makka? Miyay ka soo laabteen Zakariya iyo Xamza iyo Cuthmaan min Makka, Maka miyay ka soo laabteen? Ha, markaasi wowgan waa xarfu catf waa la yidhaahdaa, iyo weeyaan markaasi ayuu kuu sheegayaa, ama oo kale Soomaaliga kelmadda oo sidaasay sameeyeen, oo saasa sidaasay sameeyeen, oo saasay haddana sameeyeen. Marka oodaasoo kalena wuu la macno yahay, iyona uu markaasi wuu u dhigmaa. Xagga dambaad kusii fahmi doontaa. Marka wuxuu yihi Xaamid: laa buu yidhi, maa rajacuu, ma soo laabmin. Marka halkanna waxaad iyadana ka fahantay ficilka haddii uu xagga hore galo oo markaasi faacilkii ama waxay ahayday ciddii markaasi falka samaysay xagga dambe ay marto, ficilka wuxuu noqonayaa mufrad camal buu noqonayaa. Hadda halkan waa jamac, waad arkaysaa, rajacuu waa jamac, waa adigii soo dhigtay. Rajacana waa mufrad, rajaca mufrad mudakar weeyaan. Kana rajacuuna waa mufrad, waxa weye waa jamac mudakar, waad soo dhigatay iyadana oo cashirkii cashirkan ka horreeyay aad kusoo fahantay. Waa inaad dib ugu noqoto ood waxa weeye dib usoo eegto. Markaa saas waad kusii fahmaysaa insha Allah. Marka arajaca miyay soo laabteen, miyuu soo laabtay oo kaleba imika noqonaysaa markay u horeyso, oo rajacuu lama dhahayo, laakiin halka dambe haddii uu waxa weeyaan uu galo waxay noqonaysaa jamac ayuu noqonayaa ficilkani. Haddii uu halka hore galana mufrad ayaad ka dhigaysaa oy markaasi faacilkii uu ka daba dhacay. Okay, xagga dambe aad ku fahmaysaa. Rajaca Zakariya, Zakariya miyuu soo laabtay? Wa Xamsatu, Xamse, wa Cuthmaan min Maka? Laa buu yidhi, maya, maa rajacuu, ma soo laaban buu yidhi Xamse. Cabaas baa yidhi: yaa ustaad, macalinow, kharaja waxaa kharaja tulaabu, ardaydii way baxeen. Halkana waa adiga arkay, kharaja baa la yidhi, adulaabu baa ka daba dhacday oo jamac ah. Kharajuu ma dhexaysid, laakiin haddaa dulaabtan haddii halka hore ay gasho, adulaabu kharajuu bay noqonaysaa. Adulaabu kharajuu haddaad dulaabta horreysiiso, adulaabu kharajuu waad oranaysaa. Haddii aad dulaabta xagga dambe gelinaysan ood ficilka horreysanaysaa, ficilka mufrad buu noqonayaa, kharaja buu noqonayaa, kharajuu ma oranaysid. Kharajuu dulaabu ma noqonayso, kharajuu adulaabu saa ma noqonayso, kharaja dulaabu aad iska oranaysaa. Kharaja dulaabu marka mufrad buu noqonayaa, faacilkiina wuxuu noqonayaa markaasi jamac. Kharaja waa ficil markaasi, waa ficlu maadi weeyaan, adulaabuna waa faacilkii. Okay, aljudud waa sifo. Kharaja dulaabu, ardaydii ayaa baxday, wadahabuu oo way tegeen. Marka wowgii waa ka halkana uu galay, wadahabuu ficiladana wuu xidhiidhinayaa laba ficil, ficilkan kharajadan way baxeen oo waxay tegeen weeye, wadahabuu oo waxay tegeen. Marka oo iyo hadda halkan macnihiisu ay markaasi ay lagu macnayni karaa. Yaa ustaadu, macalinow, kharaja tulaabu, ardaydii way baxeen buu yidhi, aljududu ee cusbaydi, wadahabuu ila almudiiri, oo waxay aadeen xaggaa iyo maamulaha. Okay, afahimta dars, cashirka miyaad fahantay yaa Talxa? Afahimta darsa yaa Talxa? Dalxow, miyaad fahantay casharka? Dalxa muxuu ku jawaabay? Nacam, haa, fahimtuhu, waan fahmay. Fahimtuhu ay fahimtadani maxay u noqonaysaa? Addarsa, darsigan ayay u noqonaysaa. Nacam, haa, fahimtuhu, waan fahmay, jayidan, si fiican ayaan u fahmay. Almudarisu, macallinkii baa yidhi: akatabta, miyaad qortay, alajwibata yaa Faysal? Faysalow, jawaabaha miyaad qortay? Akatabta alajwibata yaa Faysal? Akatabta alajwibata yaa Faysal? Faysal muxuu yidhi? Laa, maa katabtuhaa. Laa, maa katabtuhaa, maya maan qorin, maya maan qorin. Okay, maa katabtuhaa. Marka haadani maxay noqonaysaa? Alajwibata ayay u taallaa, waa magacuyaal. Maa katabtu alajwibata baa la odhan karaa. Maa katabtu taadaasay ku joogsanaysaa, alajwibata baad odhanaysaa. Maa katabtu alajwibata.
Almudarisu: limaada? Sabab maxaa dhacay? Faysal wuxuu yidhi: liannanii, liannanii maxaa yeelay, liannanii maxaa yeelay, maa fahimtu alas'ilata. Liannanii sababtu waxa weeyaan because oo kale weeyaan, because I didn't understand the questions. Liannanii maxaa yeelay, maa fahimtu alas'ila, su-aalaha maan fahmin. Marka liannanii because oo kale weeyaan Englishka. Marka lianna laamkan waxa weeyaan waa xarfigii markaasi tacliilkii, anna oo xarfu maxay ahayd aad soo dhigatay oo in min akhawaati markaasi xarfu naasikh ahaa ama tawkiid weeyaan oo inna ahayd, iyo ana oo laisku daba isku daray wey, saddex laam iyo inna iyo ana oo la isku geeyey weeyaan intaasi. Liannani marka because oo kale weeyaan bay u dhigmaysa Englishkii. Maxaa yeelay weeyaan Soomaalina. Maa fahimtu alasilata, su-aalaha ayaanan fahmin. Maa fahimtu alasilata. Marka fahimtuna waa ficil, waa ficil. Okay, katabadana waa ficil, fahima, kharaja, dhahabuu waa wada afcaal weeyaan oo waa ficlu maadi, ficlu maadi, rajaca ficilo weeyaan, waa ficil. Marka waa ficlu maadi. Waxaan idiin soo sheegay ficilku inuu saddex u qaybsamo: ficlu maadi iyo mudaaric iyo amar. Marka hadda maadigii baan ku dhex jirnaa, ficlu maadi baan ku dhex jirnaa, waa inaad sii fahantaa waa ficlu maadi. Rajacada iyo waxaas kuwaasi waa maadi. Markan waa markuu maadiga yahay oo mufrad ka yahay, isagii una maadi oo jamaca, isagii oo maadi oo mufrad ah, isagii oo maadiya oo waxa weeye wowga markuu la socdo wow jamci weeyaan. Waa maadi laakiin waa jamac. Okay, markaa saas ula hayso tamaariinta. Almudarisu macallinkii ayaa wuxuu yidhi: axafidta suurata alfajri? Miyaad xifdiday? Axafidta ma xifdiday suurata alfajri, suuradda fajri ama suuradda walfajri miyaad xifdiday yaa Ibraahim, Ibraahimow? Ibraahim wuxuu yidhi: nacam, haa, xafidtuhaa, waan xifdiyey. Xafidtuhaa muxuu xafidtuhaa u yidhi? Suuratadaasay u noqonaysaa haadaasi, suuraddan ayay markaasi ayay u taallaa. Xafidtu suurata alfajri. Marka suurat alfajri ayay haadani u taallaa, intaasi waxay u taallaa suurat alfajri bay u taallaa. Wa xafidtu oo waan xifdiyey, halkan wa xifidtu hama odhan, suurat attiini, wixii la xifdiyey baaba qoran markaasi. Wa xafidtu suurata attiin, waxaan xifdiyey sidoo kale suuradda tiinna waan xifdiyey, aydan sidoo kale, also sidoo kale ama aydan bay noqonaysaa. Marka saas weeyaan, xafidta waa ficlu maadi weeyaan markaasi. Xafidta, axafidta hamsahan waa hamsatul istifhaam. Xafidta buu ficilku ka bilaabanaya. Xafida ta'daasina waa ta'dii markaasi taa u faacil, adiga ayay ku sheegaysaa, qofkan mukhaatibkeed la hadlayso ayay markaasi sheegaysaa. Xafida weeyaan, xafidta bay noqotay. Xafidtuhaa wa xafidtu oo waan xifdiyey. Marka waa ficlu maadi weeyaan. Tamaariin waa layliskii weeyaan. Ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ayna dahaba tulaabu ljudud? Ardayda cusbaa halkee bay tegeen? Meeshay tegeen baad sheegaysaa. Dahabuu ila suuq, ila almasjid, ila jaamica, ila almudiir, ilaa meesha ay tegeen. Dahabuu baad oranaysaa, dahabuu ilaa kada, meeshii ay tegeen baad sheegaysaa. Marka dahaba weyn soo maaha, dahabuu baad ka dhiganaysaa adigu. Dahabuu waxay tegeen baad iska oranaysaa. Halkan imika waxaa laga horreysiiyey oo ka hor dhacday ficilkii baa ka horeeya, markaasi faacilkii laga hormariyey. Marka wuxuu noqonayaa mufrad weeyaan imika. Dahaba adulaabu, ardaydii way tegeen, aljududu. Marka waxaas adu waxaad kusoo koobanaysaa sheekada, dahabuu baad oranaysaa, ilaa meeshii ay tegeen. Afahima Dalxa addarsa? Dalxa miyuu fahmay casharka? Haddii uu fahmay, nacam fahimahu, haa wuu fahmay, ama nacam fahima adars, ama fahimahu wuu fahmay isaga. Fahimahu haddaad tiraahdo, hudaasi darsigii ayaad markaasi u soo gaabsatay bay ka dhigan tahay. Nacam fahimahu, haa isaga wuu fahmay. Okay, ayu suuratin xafidta? Ayu suuratin xafida Ibraahimu? Suuradee ayuu xifdiyey Ibraahim? Xafida suurata kada, ama inahu xafida baad odhan kartaa. Ina baad xitaa ku adkaysan kartaa, maadaama soo dhigatay si aad u practice garayso waad isticmaali kartaa. Inahu xafida suurata tiini wa suurata Fajri baad odhan kartaa, ama xafida suurata, ama xafidahaa, maya, xafida baad odhanaysaa, suurata kada wa suurata kada. Okay, marka xafida baad odhanaysaa, xafida ay suuratan xafida, xafida un baad adiguna odhanaysaa jawaabta. Okay, man fataxa annawaafid, ayaa furay daaqadaha? Waxaad odhanaysaa fataxahaa waxaa furay, fataxahaa waxaa furay Ibraahim ama Cali, ciddii furtay baad sheegaysaa. Fataxahaa baad kusoo koobsanaysaa, iyaga waxaa furay, nawaafidkaad iska daynaysaa. Fataxahaa, fataxahaa, xadaa baad ku xidhaysaa, alifkii baad ku xidhaysaa, fataxahaa waxa furay bay noqonaysaa markaas. Okay, inaad fahantaan jeclahay sida damiirka loo isticmaalayo iyo markaasi ficilka maadi iyo marka muxuu ahaayey wowgii. Intaasaa kulli ugu muhiimsan cashirka waxyaalaha uu ku ka hadlayo. Dac baa lagu yiri, dhig hadihi alcalaamata, calaamadan dhig baa lagu yiri, amaama jumla saxiixa, wa hadihi alcalaamata alkhaati'a, oo markaasi saxda aan ahayn, khaladka ah, waxaad dhigaysaa amaama jumla ghayra saxiixa, jumladaha aan saxda ahayn. Fataxa Caliyu alfasla, Cali ayaa furay fasalka. Ma sax amase waa khalad? Ciddii furtay hadday Cali ahayd sax ka dhig, haddii kalena khalad baa furaysaa. Maa rajaca Zakariya wa Xamsatu wa Cuthmaanu min Maka, kama soo laabmin Sakariye iyo Xamse iyo Cuthmaan Maka kama soo laabmin. Ma saxbaa mise way kasoo laabteen? Sidii aad kusoo dhigatay cashirka dib ugu noqo. Maa kataba Faysalu alajuubata liannahu maa fihima alasilata, sababta uu cashirka u qori waayey ma waxay ahayd inuu cashirka fahmin uu jawaabaha u qori waayey waan u malaynayaa. Marka sax baad odhanaysaa hadday sax tahay, haddii kalena khalad baad dhigaysaa. Maa kataba Faysalu alajwibata lianna qalamuhu maksuur, ma qorin cashirka maxaa yeelay qalinkiisa ayaa jabay. Lianna maxaa yeelay qalamuhu maksuur, qalinkiisa ayaa jabnaa. Ta'amal, u fiirsa bal alamthilata alaatiya, tusaalooyinka soo socda. Alqur'aanu kitaabu, alqur'aan, alqur'aanu qur'aankii baa la yidhi. Addarsu waa halkana la dhigtay, halkana alqur'aanu. Markaa maxaa la sameeyey? Qara'a aalibu alqur'aanadan ayaa markaasi mafcuul laga dhigayaa. Waxaa jira hunaaka ficlun wa faacilun wa mafcuul, alficlu walfaacilu walmafcuul. Halkan waxaad ka aragtaa alficl walfaacil walmafcuul, ficil iyo faacil iyo mafcuul. Ficil waa fal, waa fal dhacay, sida shariba wuu cabay, akala wuu cunay, qara'a wuu akhriyey, fataxa wuu furay, kharaja, dakhala, nadara, samica wuu maqlay, naama wuu seexday. Waa ficil, waa action, waa fal dhacay. Ficil waxaas baa markaasi la yidhahdaa ficil, waa fal markaasi dhacay. Alfaacil, faacilku waa maxay? Waa falihii, falkan ciddii samaysay. Fal kasta dee cid samaysay baa jirta, fal iska dhaca ma jiraan, fal iska dhacay ma jiro. Marka ficil waa falkii, waa wixii la sameeyey, faacilkana waa ciddii samaysay. Almafcuulu, mafcuulkuna muxuu yahay? Mafcuulu bihi muxuu yahay? Mafcuulu bihina waxa weeye waa wixii la sameeyey, wixii falkan la sameeyey. Falalka qaar waxaa jira dee ficil mafcuul qaatiya, kuwaan qaadan baa jira, laakiin ficilkan la sameeyey wixii uu ku dul ciddii samaysay weeyaan, waxana wixii la sameeyey weeyaan, waxana waa wixii la sameeyey. For example, tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo daraba, ficilku muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan daraba wuu qaraacay, faacilkuna muxuu noqonayaa? Alwaladu, wiilkii baa qaraacay. Mafcuulkiina muxuu noqonayaa? Alximaara, dameerkii baa la qaraacay. Marka intaas baa kugu filan. Daraba waa ficilkii, wuu qaraacay weeyaan. Alwaladu oo faacilkii ah, waladu bay noqoni kartaa faacilku. Mafcuulkuna wuxuu noqoni karaa tusaale ahaan alximaara ama albaaba ayuu qaraacay, albaabkii uu qaraacay, ama inkastoo albaabka qaraac daraba la odhan karin, laakiin dameer buu qaraacay tusaale ahaan, ama wuxuu qaraacay qof buu waxa weeyaan la uleeyey. Waa qaraac markaasi, waa ulayn weeyaan. Okay, markaa taasi sidaas weeyaan. Halkan markaa halkan waa tan. Qara'a wuu akhriyey, adaalibu ardaygii, alqur'aana qur'aankii ayuu akhriyey. Soo ma aragtid? Qara'a waa ficilkii, waa ficilkii. Qara'a waa maxay weeyaan? Waa ficilkii weeye. Qara'a waxa weeyaan waa ficilkii. Qara'a waa ficilkii. Addaalibuna waa faacilkii.
Alqur'aanana waa mafcuulkii. Markaa saas weeyaan. Tanna waa sidoo kale, tanna waa sidaas oo kale weeyaan. Tanna saas oo kale weeyaan. Saas weeyaan. Okay, macnaha hada huwa alficl. Qara'a waa ficilkii, aaalibuna waa faacilkii, alqur'aanna waa mafcuulkii, waa wixii la sameeyey uu falku ku duldhacay, wixii falku uu ku duldhacay weeyaan. Akhrintu wixii ay ku duldhacday waa alqur'aana. Kataba wuu qoray, almudarisu mucallinkii, addarsa cashirkii ayuu qoray. Okay, marka addarsa waa mafcuulu bihi, kataba waa faacilkii, almudarisuna waa ficilkii, kataba waa ficilkii, almudarisuna waa faacilkii. Markaas sidaas weeyaan. Shariba wuu cabay, addayfu martidii wuu cabay martigii, alqahwata qahwihii ayuu cabay, bunkii. Fataxat way furtay, Aaminatu Aamina ayaa furtay, albaaba albaabkii. Albaaba waa markaa mafcuulkii ah, alqahwata waa mafcuulkii, addarsa waa mafcuulkii, alqur'aana waa mafcuul. Marka waa mafcuul bihi, mafcuul bihi mansuub baa la yidhahdaa. Kuwana waa ficil. Saddexdii ficil ficilkee weeyaan? Waa ficil maadi weeyaan, ficil maadi weeyaan. Ficiladii kale hadda ma gaadhin, waa ficil maadi, ficil maadi weeyaan, ficilul maadi weeyaan, waa ficil tegey weeyaan, waa ficil tegey weeyaan. Qara'a wuu akhriyey, wuu akhriyeyba. Ataalibu ardayga, alqur'aana qur'aankii wuu akhriyey. Kataba wuu qoray, wuu qoray, mar horuu qoray. Almudarisu macallinkii, addarsa casharkii. Okay, saas weeyaan. Taasi waad fahantay. Halkan waxaa lagu cayin alfaacil walmafcuul bihi fi ljumal aatiya. Kala saar baa lagu yidhi ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka. Waa inaad kala alfaacila walmafcuula bihi, faacilka iyo mafcuulu bihigaa la rabaa, ficilkii lama rabo, ficilkii lama rabo. Alfaacila walmafcuulu bihi baa lagu yidhi, alfaacila walmafcuulu bihi ayaad markaasi soo saaraysaa. Markaasi fi ljumla aati, jumladahan soo socda kuwan ayaad kasoo saari doontaa. Dac baa lagu yidhi markaasi dhig khatan, khad dhig, line jeex, waaxidan keliya, hal line keliya dhig, taxta alfaacila faacilka, wa khadayni laba khad, laba line hoostiisa dhig, taxta almafcuulu bihi mafcuulu bihigana laba line hoostiisa dhig. Washkil oo xarakee aakhira kulla minhuma, mid kasta aakhirkiisana xarake. Okay, qalinka noo soo qaad. Tusaale halkan markaasi kasara, kasara isagu waa ficilkii lama rabo. Kasara, kasara wuu jabiyey. Atiflu faacilku muxuu qaataa mar kasta? Dumo ayuu qaataa, gudaalkaasuu qaataa. Kasara tiflu wiilkii wuu jabiyey. Alqalama qalinkii wuu jabiyey. Mafcuulu bihi mansuub, mafcuulkuna fatxa ayuu qaataa, saas weeyaan. Ficlu maadiguna fatxa ayuu qaataa, fatxa. Markay ta'dan markay la xidhiidho waxa weeyaan waa damiir, ma ahin ficilka kuma jirto. Qasala buu ku joogaa ficilku. Kasara, akala, shariba, sharibat oo kale. Marka halkan sharibat ama sharibatilbaqaratu, shariba buu ku joogaa ficilku. Ta'dani waa zaa'id, waa damiir. Shariba buu ahaa ficilku asalkiisu waa shariba, waa shariba. Kasara, ghasala, ma aragtaa? Saas weeye. Ghasala wuu maydhay ama way maydhay, iminka way maydhay weeyaan, wuu maydhayna waa ghasala. Okay, intaasi inaad fahantay baan jeclahay. Waxaa la yidhi markaasi xarakee baa lagu yidhi aakhirka, aakhirka xarakee. Halkan maxay noqonaysaa? Ghasalat way dhaqday. Maxay qaadanaysaa tani? Midda kale line baad samaynaysaa, kana laba line. Kana muxuu qaadanayaa? Baa damuu qaadanayaa, kana fatxa. Haye, kan hal line hoos dhig, kana laba line. Waa mafcuulkii, ficilkii, faacilkii iyo mafcuulkii. Ficilkiina waa kan. Ficilka haddana lama weydiin, laakiin maxaa la rabaa? Faacilkii iyo mafcuulkii. Marka tan maxay qaadanaysaa? Godaal buu qaadanayaa.
Tana maxay qaadanaysaa? Fatxay qaadanaysaa. Waa intaa keliya. Ghasalat Aaminatu almindiila, kasara tiflu alqalama, haakada saasaad uga wada shaqeynaysaa dhammaan. Akala Usaamatu alcinaba, halkan ficil kale weeyaan, halkanna waa ficil kale iyo faacil kale iyo waa group kale weeyaan, halkanna waa group. Marka wowgan baa isku xidhay, wowgaasaa isku xidhay, laakiin waa laba kala, waxa weye laba jumladood oo isku xidhan weeyaan, waa laba jumladood oo isku xidhan. Okay, markaasi saasaad uga soo shaqeynaysaa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii weeyaan, ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Halkana sidoo kale waa ficil, faacil, mafcuul, ficil, faacil, mafcuul. Marka faacilka laba line baad, hal line baad hoostiisa dhigaysaa, mafcuulkana laba line baad hoosta dhigaysaa, waanad xarakaynaysaa, oo waxaad u yeelaysaa markaasi xarakadii ayaad u samaynaysaa. Tusaale, sharibat, darabat way qaraacday, Faatimatu, Faatima way qaraacday, bintahaa, ta'daas haadani waa damiir, saan hore kugu sheegayey, waxa weye waa damiir oo kuma jirto mafcuulka, kuma jirto. Oo arday baa wuxuu odhan doonaa halkan mafcuulkani waa sidee, mafcuulkan fatxa ma lehin, halkuu ka qaadanaya? Damiir baa ku xiran inuu ku khaldin. Markaa ta'daas weeye, bintahaa weeyaan. Bintuhaa ma dhihi kartid, bintihaana ma odhan kartid, binti ma noqonayso, bintu ma noqonayso, binta. Haada markaas waa damiir, damiir weeyaan. Marka saas ula hayso, kasoo gudub. Akmil aljumla aatiya bikalimaati munaasiba wadbid bishakli. Waxaa lagu yiri xarakee jumladahan soo socda, oo akmil buuxi baa lagu yiri aljumla aatiya, jumladahan soo socda, bikalimaati munaasiba, kelimado munaasiba ku buuxi, wadbid bishakli, oo xarakana markaasi ku qabo, markaasi shakli u samee. Okay, man fataxa ayaa furay, man yaa fataxa furay, albaaba, albaaba bay noqonaysaa markaasi. Maxay noqonaysaa? Albaaba oo mafcuulkii ah maxay noqonaysaa? Albaaba, albaaba. Okay, man fatax ayaa furay, albaaba albaabka ayaa furay weeyaan. Okay, mantan ayaa markaasi fataxa man baaba oo kale noqonaysaa markii sida saxda loo dhigo, fataxa man albaaba. Marka mantan ayaa waxa weeyaan faacilkii u taalo oo muqadim ah, damiirkaasi markaasi, ama waxaan ujeedaa xarafkaasi istifhaamka ayaa waxa weeyaan. Marka fataxadana waxa weeyaan waa ficilkii, fataxadana waa ficilkii oo fataxa albaaba, saas bay noqonaysaa. Marka albaaba waa mafcuul, mafcuulkuna wuxuu qaadanaya fatxa ayuu qaadanayay, mafcuul bihi mansuub, mafcuul bihi mansuub. Ghasalat ukhti, walaashay way dhaqday ama way maydhay. Ghasalat ukhti, ghasalat waa ficilkii weeyaan, waa ficlu maadi weeyaan, mabniyun cala alfatxati weeyaan. Ghasalat way dhaqday, oo taadan markaasi waa damiir ku xiran weeyaan, oo ghasala ayuu ficilku ku joogaa, ghasala weeyaan. Ghasalat taadaasi waa taadii mu'anathka markaa sheegaysa, ukhtiidan ayaa markaasi mu'anath ah. Okay, ukhtiina waa faacilkii markaasi, waa faacilkii weeyaan, waa faacilkii oo markaasi ya-dan la xidhiidhay ayuu markaasi ay u qaadani weyday, maxay ahayday, damadii ay markaasi u qaadani weyday. Marka waxa weeyaan alkhamiisa ama almalaabisa, almalaabisa tusaale ahaan, almalaabisa, almalaabisa, almalaabisa markaasi waa mafcuulkii, mafcuul baan ku buuxinay. Okay, halkan arrajulu alxayata bilcasa, arrajulu ninkii, alxayata abeesadii, bilcasa ul. Marka uu ku qaraacay baa lagaa rabaa, uu ku qaraacay ficil baa lagaa rabaa. Marka maxaa oranaysaa? Uu ku qaraacay maxaa la oranayay? Daraba, daraba arrajulu, arrajulu waa mafcuulkii, alxayata bay noqonaysaa oo faacilkii weeyaan. Tani waa faacilkii, tanna waxa weeyaan waa mafcuul bihigii mansuubkii, ficilkii iyo faacilkii mafcuulkii. Bilcasabaada waa xarfu jar baa, alcasana waa ismu majruur. Okay, Yuusufu alqahwata, Yuusufu waa faacilkii, alqahwatana waa mafcuulkii, ficilkii baa kaa maqan. Qaxwii wuu cabay, markaa wuu cabay baa lagaa rabaa. Okay, maxaa odhanaysaa? Shariba, shariba waa ficil maadiya. Yuusuf waa faacilkii, waa marfuuc, hal line.
Alqahwatana waa mafcuulkii. Halkan maxaa li kataba almudarisu, muxuu qoray? Kataba waa ficilkii. Kataba almudarisu damuu qaadanayaa. Okay, waxa weye waa faacilkii. Addarsa ayaa markaasi addarsa markaasi waxa weyn waa mafcuul bihi mansuub, mafcuulkii markaa fatxa ayuu qaadanayaa. Calaa waa soo dhigatay, waa xarfu jar. Asabuuratan ismu majruur, casharadii horaad kusoo dhigatay. Markaa saas weeyaan, taasi sidaasi ayaa looga shaqaynayaa, sidaasaad uga shaqaynaysaa. Halka waxaa loo ijcal kula min alkalimaati alaati mafcuul bihi wadbit aakhiraha. Mafcuul bihi baad ka dhigaysaa kelmadahan ayaad ka dhigaysaa mafcuul bihi, ha noqdaan kelmadahan mafcuul bihi. Waad soo fahantay hadda mafcuul bihigii. Markaa ficilkii iyo faacilkii baa lagaa rabaa. Haye, halkan ficil iyo faacil ka horreysay, mafcuulkuna muxuu qaadanaya? Hadda damuu wataa, ma damadaasuu qaadanaya isagoo mafcuul amay? Fatxa waa inuu qaato, fatxa ayuu qaadanayaa, fatxa alqur'aana buu noqonayaa. Markaa tusaale ahaan qara'a wuu akhriyey Axmedu, Axmed alqur'aana ayay noqonaysaa. Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan qara'a wuu akhriyey Axmedu, Axmed ayaa akhriyey alqur'aana. Markaa mafcuul bay noqotay. Marka ficilkii faacilkii ku horreysay laba kelmadood oo ku habboon oo sida kuwaan ugu horreysay oo kale ku horreysay. Atufaaxa wuu cunay Ibraahim, Ibraahim baa cunay atufaaxa, saas ka dhig. Macallinkii wuu qoray addarsu wey halka sooma addarsa bay noqonaysaa. Wuu qoray kataba almudarisu addarsa. Okay, kaana waad fahanteen waan jeclahay. Kuwana waa sidaas weeyaan, intana sidaas oo kale baad uga shaqeynaysaa. Hal waxaa ta'amul mithaal alaatiyini atulaabu, u fiirso misaalooyinka soo socda. Ta'amal haddaad aragto waa u fiirso almithaaleyni, tusaale labadan tusaale alaatiyini ee soo socda. Okay, halkan markaas atulaabu dahabuu ila almalcabi, ardaydii waxay aadeen garoonka kubadda lagu ciyaaray aadeen. Dahabuu. Okay, halkan maxaa la yidhi? Dahaba atulaabu, farqiga u dhexeeya eeg, waa la isweydaariyey, isweydaar. Kan xaggana la keenay. Okay, kan waxaa la keenay xaggan baa la geeyey, kana xaggan ayaa la geeyey, waa la isweydaariyey. Isweydaarina meesha dhacay ayaa loogu tusayaa. Atulaabu oo markaasi waa la horreysay, markaa mubtada bay noqotaa, jumladda markaasi khabarkii ayay noqonaysaa. Okay, waa la kala hormariyey. Marka haddii la kala hormariyo isbeddel baa imanaya. Markii ficilku halka hore uu galo mufrad ayuu noqonayaa, sidan oo kale ayuu noqonaya, dahaba uu noqonaya, dahabu ma noqonayo. Marka haddii laakiin laga hormariyo dulaabta halka hore ama kelmadda noocan oo kale ee maxay ahayd faacilka ah, haddii halka hore la mariyana ficilku markuu ka daba dhaco wuxuu noqonayaa jamac buu noqonayaa, oo wow jamaaca ayuu qaadanayaa. Hadday dumar tahayna dahabna bay noqonaysaa, oo nuunkii niswada ee nuun jamaacadii niswada ahaa ayay markaasi noqonaysaa, ayuu qaadanayaa halkaa wowgaas lagu bedelaya hadday dumar tahay macnaha, oo taalibaat haddii ay tahay tusaale ahaan. Waata halkanaa lagugu siiyeyba taasina. Ataalibaatu baa layidhi dahabna way aadeen ila almaktabati. Okay, halka maxaa layidhi? Dahabat itulaabu, gabadh keliya laga dhigay, soo maartid? Dahabat Faatimatu oo kale, dahabat Faatimatu ila almaktabati, ha gabadh baa laga dhigay keliya ayay noqonaysaa. Laakiin halkan ayaa lagu garanaya inay markaasi ay jamac tahay, taalibaadka ayaa lagu garanayaa. Okay, kan ayaa lagu garanaya inuu jamac yahay. Dahaba waa mufrad, atulaabu laakiin waa jamac. Dahabat gabadh keliya ayay sheegaysaa, laakiin faacil ka daba dhacay waa jamac, faacilkii ayaa jamaca. Markaasaad ku garanaysa marka inay jamac tahay. Dahabat taalibaatu ila almaktabati ayay aadeen. Marka sidaas oo kale ayaad adiguna u bedeli doontaa kuwan, kuwana sidaas oo kale u bedeli doontaa kuwan. Waxaa lagu yiri qadim horreysii alficla, ficilka horreysii fi ljumali alaatiyati, jumladahan soo socda, kama huwa muwadaxun, sida ku cad, fi lmithaali, tusaalaha sida ku cad.
Tusaalahan aan soo dhaafnay sida ku caddayd adiguna samee. Okay, alawlaadu sharibuu baa la yidhi alqahwata, awlaaddii waxay cabbeen qaxwihii. Maxaa la yidhi halkan? Waa adiga arkaya markaasi shariba baa la yidhi. Sharibuu waa la horreysiiyey, marka xagga hore la mariyo sharibuu ma noqonayso, sharibuu alawlaadu ma noqonayso, shariba alawlaadu alqahwata bay noqonaysaa, shariba alawlaadu alqahwata. Halkana maxay ahayd? Sharibuu. Sababtuna maxay tahay? Lianna marka hore alawlaadu baa ka horreysay, hadda imikana awlaadkiiba xagga dambe ka galay. Okay, inaad fahamtay waan jeclahay. Marka ficilka hadduu halka hore galo mufrad buu noqonayaa, waxa ku xigana hadduu jamc yahay jamciisaas uu ahaanayaa. Saas weeyaan. Kuwan kalena sidaasaad uga wada shaqeynaysaa, dhammaan sidaas baad uga wada shaqeynaysaa. Annaasu samicuu alaadaana maxay noqonaysaa? Halkaasaad ku qoraysaa samica baad horeysiinaysaa. Samicuu maxay noqonaysaa? Samica. Samica annaasu, naasu isma bedelayso, alaadaanana isma bedelayso. Halkanna sidoo kale addulaabu katabuu baa le alajuubata, maxaad oranaysaa? Tan unbaad bedelaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Kataba. Addulaabu baad ku hore yaad ku xujisiinaysaa, katabadanaad katabaad ka dhigaysaa, waad u horreysiinaysaa, waxaad ku xujisiinaysaa addulaabu alajwibata baad ku xujinaysaa. Marka waana ficil, waxaad ka dhigtay ficil, faacil iyo mafcuul baad ka dhigtay. Shariba waa ficil maad mabniyu cala alfatxa, alawlaaduna waa faacil marfuuc, alqahwatana waa mafcuul bihi mansuub. Waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, ficil faacil mafcuul, sidaas ka dhig. Hadda halkan ficil iyo faacil maahan, waa waxa weeyaan waa waxaa la waa mubtada iyo khabar, mubtada iyo khabar bay noqonaysaa. Gadaal baa markaasi aad ka fahmi doontaa insha Allah. Taas saasaad uga shaqeynaysaa. Kasoo gudub. Waxaa la halkan ta'amal alamthilata alaatiyata, u fiirsa markaasi tusaalooyinka soo socda. Iyadana markii u fiirsa waxa lagu leeyahay ta'amal haddii lagu yiraahdaba waxbaa soo socda. Intan markaad u fiirsato wax kalaa kusii daba xigi doona. Okay, ta'amal u fiirsa alamthilata alaatiyata, tusaalooyinka soo socda. Kharaja atulaabu wadahabuu, qara'a atulaabu wakatabuu, akala annaasu washaribuu. Kharaja way baxeen adulaabu ardayda, wadahabuu way tegeen. Qara'a way akhriyeen adulaabu ardayda, wakatabuu oo way qoreen. Kala akala way cuneen annaasu dadkii, washaribuu haddana way cabeen. Okay, waa laba ficil oo markaasi iska daba dhacay, ficil uu ka daba dhacay, ficil kale ka daba dhacay. Marka u fiirsa markii lagu yidhaha tanaa lagu soo waxa weeyaan ayaa lagu soo bandhigayaa. Kawin jumlan mithla hadihi mustacmilan alficlayn alwaaridayn fi kulli tamriinin ومستعينا بالكلمات التي بين القوسين. Kawin baa lagu yidhi samee jumlan jumlooyin mithla haadihi sida kuwan oo kalaa, kuwan xaggan sare aad kusoo dhaaftay oo kalaa. Okay, mustacmilan adigoo isticmaalaya alficlayni labada ficil, alficlayni haddaad aragto waa laba ficil, alwaaridayni ee kusoo arooray labada macnaha kusoo arooray ama ku yimid halkan, fii kulli tamriinin tamriin kasta layl kasta, mustaciinan adiga oo kaashanaya, mustaciinan adigoo kaashanaya bilkalimaati alatii bayna alqowseyni kelmadaha taasoo qowseynka udhaxaysa labada qows. Qowsku waa waxan bayna alqowseyni labada qows u dhexeeya. Dakhala haye jalasa adulaabu alfasla, maxaad oranaysaa? Dakhala adulaabu wa jalasuu fi lfasl. Dakhala way galeen adulaabu ardaydii, wa jalasuu way fadhiisteen, way fadhiisteen fi lfasli fasalkii way dhex fadhiisteen. Halkaana fi baad ku horreysanaysaa, marka saasaad uga shaqeynaysaa. Daraba qatala alawlaadu alxayata, marka maxaad ka dhigaysaa? Daraba alawlaadu, daraba alawlaadu wa qataluu oo way dileen. Wow baad halkaa ayaad ka horreysiisanaysaa. Wa qataluu oo way dileen alxayata. Marka labada ficil mid wow kuma bilaabaysid, ka dambaad wow ku bilaabaysaa. Mafcuulkiisina waa kan, kelmaddii ku daba xigtayna waa tan. Markaas daraba way qaraaceen, alawlaadu ciyaalkii waa mafcuulkii, alxayata abeesadii way qaraaceen abeesadii, wa qataluu oo way dileen, wa qataluu oo way dileen. Markaas sida halkan looga shaqeeyo oo kale halkaas baad waxba kasoo fahmaysaa. Saas wey. Qara'a Halkan maxaa la yidhi? Qara'a wa fahima ayay noqonaysaa. Qara'a adulaabu addarsa wa fahimuu, waa intaas keliya. Qara'a adulaabu addarsa, addarsadana waad soo qaadanaysaa, wa fahimuu baad u dambeysiinaysaa, kelmaddan aad u dambeysiinaysaa, mid walba baad wow ku xijisiinaysaa, u dambeysiinaysaa. Waa intaas keliya. Kawin jumlan mustacmilan, adigoo adeegsanaya alkalimaat alaatiya: akala iyo ghasala iyo qara'a iyo kataba iyo daraba iyo qatala iyo dakhala iyo kharaja iyo xafida iyo shariba iyo fahima iyo samica. Kelmadahan isticmaal oo jumlad ka dhig, jumlad ka dhig. Akala Ibraahimu atufaaxata, ghasalat Faatimatu yadayha, ama ghasaltu yadaya, ama ghasalat Faatimatu alqamiisa, saas. Qara'a altaalibu addarsa, kataba. Jumlad ka dhig adiga min cindika, oo intan adiga oo ficiladan qaadanaya jumlad samee. Ha, oo ficilkii baa lagu siiyey, faacilkii mafcuulkii u samee, faacilkii iyo mafcuulkii u samee, saasaad kusii fahmaysaa. Ta'amal baa lagu yidhi halkana, iyadana sidoo kale u fiirso. Man fataxa albaaba? Anaa fataxtuhu. Marka fataxtuhu baa la yidhi, hadaas baa lagu siyaadiyey baa macnaha lagu leeyahay. Fataxa, fataxtu oo lagu siyaadiyey ha, fataxtu oo lagu siyaadiyey ha, halkana haa lagu siyaadiyey, haddana hu, halkana haa. Haada markaasi waa mu'anathka, wixii mu'anatha ayay markaasi u taallaa, waa damiir magacuyaal mu'anathka u yaala, mufradka mu'anathka u yaala ama jamaca liqeyr caaqilka ah. Kana waa mufradka mudakarka ah ayay u taallaa. Man fataxa annawaafida? Anaa fataxtuhaa, aniga ayaa furay. Halkana maxaa la yidhi? Anaa fataxtuhu, albaabkaa la sheegaya. Fataxtuhaa marka leeyahayna nawaafidka oo jamaca oo liqeyr caaqil ah. Okay, alkalimaat aljadiida: alcinabu, almawzu, altiinu, alfajru. Alcinabu waa cinabka, waa khudaarta. Almawzu waa mawska, isaguna waa khudaarun. Altiinu sidoo kale waa khudaar. Alfajru waa fajriga ama waa waxa weeyaan aroorta hore, subaxda, marka muxuu ahaye salaada fajri oo kale. Jawaab, ajwiba, su'aal, as'ila. Ajwiba waa jawaabo, as'ilana waa su'aalo, waa jamac. Jawaab waa jawaab, su'aalna waa su'aal, as'ila bay noqonaysaa jamcigeedu. Albaqaalu, baqaal waxa weye waa meesha khudaarta lagu iibiyo, booshariga. Alcasa waa usha. Xaya abeeso, xayaat wey jamcigeedu. Samica wuu maqlay weeyaan, fahima wuu fahmay weeye, sharibana wuu cabay weeyaan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaystay cashirka. Hadii Ilahay idhaahdo, waxa weeyaan hala lagu soo dadaalo cashirada, dib ha loogu noqdo cashiradii hore, kan laftarkiisa culayska hala saaro, tarkiiska, tamaariinta. Wixii aad garan weyda markaas insha Allah waad soo weydiini kartaa. Lambarkayga fiidiyoyadii hore aad ka heli kartaa cashiradii koowaad, halkaasaad kala soo xiriirta insha Allah. Dhammaantiin khayr iyo baraka idiin rajeynayaa. Hala share gareeyo channelka, hadduu subscribe kuu saarnay subscribe saaro si ay casharada dambena kuusoo gaarhaan. Dhammaantiin waa islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.